Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn caalamka. Waxaan ku horumaraynaa dagaalka Ukraine iyo Russia u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay guule ka gaareen koonfurta waddankaasi dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in tuulooyin iyo deegaano ka mid ah gobolka Kherson iyo gobolka Donetsk ay qabsadeen ciidamada Ukraine. Sidoo kale aqalka Kremlinka looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa ka hadlay wadaxaajood ku aadan hubka nuclearka oo reer galbeedka lala galo. Madaxweyne Zelenskina waxa uu ka jawaabay baaqii madaxweyne Putin ee ku aadanaa wadahadal iyo xabad joojin. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, haddii aad inoogu bilowdo dagaalkan xagga koonfureed ka socda, maxaa ugu dambeeyey?
Wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan ilaa iyo intii uu waddanka Ruushka qarameeyey afar gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine oo uu ku sheegay inay tahay dhulkiisa, in dagaalada ka dhacaya laba ka mida gobolladaasi markay ugu yaraato in Ruushka looga gacan roonaanayo. Ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday baa leeyahay dhul ballaaran oo sida la sheegayo uu si qaanuunka khilaafsan uu Ruushka kula wareegay. Ciidamada Ukraine ayaa horumar ka sameynaya ayaa la leeyahay magaalooyinka ku dhow Kherson, waxayna ciidankooda adkaysanayaan guulihii ay dhowaan ka gaareen bariga. Saraakiisha uu Ruushka dhigay baa leeyahay Kherson iyo ciidamadooda ayaa xaqiijiyey in horumarkaasi uu jiro. Hase ahaatee ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay dhufayso waaweyn qodanayaan si ay dhulkaasi gacantooda ugu adkeeyaan. Waxaana muuqanaysa haddii dagaalkani uu sii socdo, waxaa meesha hadda lagu dagaalamayo waa dhulkii uu Ruushku ku sheegay inay qayb ka noqotay dhulkiisa. Haddii ciidamadan ay sii wadaan dagaalkan, dagaalka inuu ballaaranayona barnaamijyadii hore ayaan ku sheegnay. Haddana waxaa muuqata in dagaalkii wejigiisu isbedelayo. Waxaana cad in Ruushka inta badan wararka Ruushka ee militariga la xiriira inta badan lama maqlo, laakiin hadda Ukraine ayaa waxay xaqiijinaysaa bariga dhulkii ay qabsatay ee magaalada Lyman ay ka mid ahayd. Maanta suxufiyiinta ayay u ogolaatay, dhul badan oo burbursan ayay soo sawireen, xataa ilaa iyo 5 meyd oo ciidanka Ruushka ka tirsanaa la arkay iyo xafiisyo iyo daaro burburay. Burbur badan ayaa meesha mataqaanaa suxufiyiintaas kusoo bandhigeen iyo baraha bulshada. Waxaa muuqata marka ayagoo gobolka Donetsk ayuu ka tirsan yahay, ay ka tirsan tahay magaaladaasi mataqaanaa Lyman. Hadda dekedda keliya ee usoo hartay Ukraine ee Odessa gobolkii ku dhowaa ayaa la leeyahay waxay isku dayayaan in ay dhul ballaaran qabsadaan. Marka arrintaasi waxay abuureysaa walwal cusub.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waayahay Maxamed, taa markaynu ka gudubno, waxaa jirtay in madaxweyne Zelenski uu maantay soo saaray war ku aadan xabajoojin iyo wadahadal dhex mara Ruushka. Muxuu yiri? Waa warkan oo wararkii ugu dambeeya, saacadii ugu dambeeya soo baxay. Muxuu hadalkiisa ku sheegay?
Maalintii Jimcihii markii la qarameeyey afartaa gobol ee Ruushka gacantiisa ku jiray lagu daray waddanka Ruushka, madaxweyne Putin waxa uu sheegay maadaama ay qabsadeen dhulkii ay lahaayeen Ruushka in uu diyaar u yahay in wadahadallo wax ku oola laga bilaabo waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu saxiixay bayaan ama qaraar ama wareegto meesha ka saaraysa in wax wada hadal ah lala yeesho waddanka Ruushka iyo madaxdiisa, gaar ahaan madaxweyne Putin. Arrintaasna waxay iyadana calaamad u tahay in dagaalka oo labada dhinacba ay u heelan yihiin, gaar ahaan Ukraine.
oo sheeganaysa inay guulo badan soo hoyinayso. Waxaana muuqanaysa in dagaalka uu sii socon doono, labada dhinacba ay dhinacyadooda xoojinayaan.
Waa gartay, Maxamed. Arrin kale oo isla dagaalkan ku aadan, waxaa in muddo ama laga cabsi qabay ama la hadal hayay in uu dhici doono dagaal xagga nuclearka ah. Madaxweyne Putinna dhowr jeer arrintani waa ku hanjabay inay isticmaali doonaan awood kasta. Iminka aqalka Kremlinka ayaa arrintan ka hadlay, waana aqalka looga taliya waddankaasi. Maanta warka ka soo baxay muxuu sheegayaa?
Wargeys ka soo baxa waddanka Britain ayaa qoray macluumaad uu ku sheegayo in laga soo xigtay ila aanan magacooda la cayimin oo ka tirsan reer galbeedka, oo sheegay in Ruushka uu ku tala jiro in xuduudada Ukraine uu ku sameeyo dhoolotusad nuclear ah. Arrintaa waxaa qoray wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Britain mid ka mid ah, oo loo qaato wargeyskaasi wararka uu qoro inay yihiin warar ila sugan uu ka hayo. Ruushka ayaa waxay yidhaahdeen annaga yoyotan nuclear la xiriira reer galbeedka lama gelayno, oo macnaheedu ay tahay warkii madaxweynaheenu sheegay sidiisa ayuu u taagan yahay, dadkan kale ee hadhadlaya iyo waxay sheegayaan annaga wax naga quseeya ma jiro. Wargeyskaasi Britain ka soo baxa isagoo warkiisa sii wada ayuu ilo kale oo NATO ku dhow dhow ka sheegay in ay fariin ku siiyeen xubnahooda in laga yaabo in Ruushka uu nuclear isticmaalo. Marka waa diiday Ruushka inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo. Warkaasna annaga dhankeena war cusub maaha. Madaxweyne Putin laftirkiisa ayaa waxa uu leeyahay gobolladii uu la wareegay ee ku biiray waddankiisa waxa ay ka mid noqonayaan dalladda difaaca oo nuclearka ka mid yahay. Eryadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa wax allaale iyo wixii karaankeena ah ayaan isticmaalaynaa. Hase ahaatee madax ka hooseysa asaga, sida ninka madaxda u ah guddiga ammaanka oo ah madaxweynihii hore, ayaa faahfaahiyey oo ah nuclear inuu ku jiro waxa lagu difaacayo gobolladaasi. Marka arrintan nuclearka waa soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay, laakiin waxaa cad oo ilo kala duwan ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq fara badan oo military inuu jiro. Ma aha keliya gobolka Ukraine, ee cirifka waqooyi ayaa waxaa dhowr goor isu soo dhowaaday oo ilaa iyo 100 kilomitr ilaa iyo 170 kilomitr isu soo jirsaday gujisyada ciidanka Ruushka iyo maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Halkaasna dhaqdhaqaaq military ayaa ka socda. Arrimahaas oo dhan ayaa welwel abuuraya. Tan kale, nuclear hadday meesha timaado, waxa weeye waxay u baahan tahay taxadar dheeraada iyo ka fiirsasho, sababtoo ah amniga caalamka ayaa khatar gelaya.
Waayahay Maxamed, bal markan aan u gudubno war ka duwan wararkii aynu soo tabinaynay. Waxaa la leeyahay doorasho markuu qofku galo waa qof tartama, waa qof bannaanka u soo baxa, waa qof raadiya oo lala sameeyo cod raadiya. Laakiin laba nin oo xabsi ku jira ayaa ku guulaystay baa la leeyahay jago xildhibaan oo baarlamaanka ah. Bal hadda sheekadan inooga warran, Maxamed.
Waddanka Kuwait ayaa waxaa ka dhacaysa doorashadii baarlamaanka. Waddanka Kuwaitna waad ogtahay waa waddan ay ka taliso xukuumad yani boqortooyo oo kale ah, laakiin dadka ayaa waxa ay ku tartamaan kuraasta baarlamaanka. Laba nin oo maxaabiisa ayaa magacooda waxa uu ka mid ahaa dadkii loo codbixinayay, waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay taariikhda dalka Kuwait in laba xubnood oo xabsi lagu hayo ay ku guulaystaan kursiga baarlamaanka qaranka, kadib markii 2 toddobaad codbixintii ay soconaysay, sida lagu sheegay wargeys ka soo baxa waddanka Sacuudi Arabia ee la yidhaahdo Al-Sharq Al-Awsat. Xamdi Mehri Albadali iyo Marzuuq Al-Khalifa ayaa labadoodaba waxaa lagu hayaa eedeymo la xiriira in ay galeen doorashooyin qaanuunka khilaafsan. Sida qaanuunka waddanka Kuwait ku xusanna, Waxa ay xaq u leeyihiin in ay kursigaasi u tartamaan, sababtoo ah dacwooyinkooda ma la xiriiro arrimo la xiriira sharafta iyo waxa lagu sheegay aaminaadda. Labada nin ayaa waxaa loo ogolaan doonaa in la dhaariyo marka baarlamaanka cusub loo dhaariyo, ka hor inta uunan baarlamaankaasi nan hawshiisa bilaabin oo ayagana aan maxkamadda la saarin, sida lagu sheegay, sida ay sheegeen khabiiro xagga qaanuunka ah. Halka aan si fiican ugu celiyo, labada nin ayaa loo ogolaanaya in ay dhaarta kulanka koowaad ee baarlamaanka cusub ka qayb galaan ka hor inta aanan lagu soo noqon xukunkooda maxkamadda, sida laga soo xigtay khabiiro xagga qaanuunka ah. Haddii aanan labada nin cafis loo fidin oo labadoodaba laba xildhibaana, waxaa laga yaabaa in ay xabsi mutaystaan ka hor inta aanan loo ogolaanin inta ay baarlamaanka ka mid noqonayaan. Taana waxa ay noqonaysaa in ay waajibaadkooda la wareegaan.
Waa gartay. Marka xukunka ama dacwadda loo haysto ma ka hor istaagaysa miya, Maxamed, inay xil qaban karaan ama tartami karaan?
Sida qaanuunka Kuwait ku xusan, qofka haddaanan khayaano lagu haynin, haddii aanan lagu haynin waxyaabo sharaf dhaca oo dacwadan ay tahay wax la xiriira doorashooyin, qaanuunka uma diidayo in ay dadkaasi tartanka qayb galaan. Laakiin waxa cajiibka ayaa waxay tahay ayagii oo xiran oo aanan samaynin ololayn oo aanan dadkii hortegin oo khudbooyin jeedin, in dadkii banaanka jooga ee la tartamayay inay ka adkaadaan weeye waxa sheekadan xiisaha u yeelaya. Midda kale, maxaabiis dad ah in ay tartan ka qayb galaanna waa arrin ku cusub waddanka Kuwait weeye iyo dalalka Carabta ah. Inta badan ma dhacdo, laakiin waxay muujinaysaa dadkii u codeeyey inay labadaas nin u arkaan dad ku mathali kara baarlamaanka.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.